Wasiirka arrimaha gudaha, federaalkii dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, uu weheliyo wasiiru duulaha wasaaraddaasi Ilyaas Cali Xasan, ayaa waxay xarunta wasaaradda kulan gaara kula yeesheen ku-xigeenka ergeyga gaarka ee xogyaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya u qaabilsan isku duwidda arrimaha gargaarka bini'aadanimo ee Soomaaliya, Ambasador Aadan Abdumoola. Kulanka intii uu socday waxaa lagu soo hadal qaaday xasilinta, isku dabaridka gargaarka, howlaha bini'aadanimo iyo arrimo kale oo muhiim ahi. Wasiirka arrimaha gudaha, federaalkii dib u heshiisiinta, Axmed Macalin Fiqi oo kulanka ka hadlayay ayaa sharxay hortabinta xukuumadda ay u leedahay howlaha xasilinta ee dalka, gaar ahaan goobaha laga saaray Al-Shabaab iyo arrimo kale oo muhiim u ah deegaanada Al-Shabaab laga saaray, sida dadka ku nool halkaasi in gargaar la gaarsiiyo. Wasiir Axmed Macalin Fiqi waxa uu kaloo ku dheeraaday xaaladda abaaraha ka jira Soomaaliya iyo sida wasaaraddiisa ay kaga go-an tahay isku dabridka gargaarka iyo howlaha bini'aadanimo, iyadoo howlahaasi loo xirsaaray maareynta musiibooyinkooda loo marayo Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Soomaaliya. Dhankiisa, ku-xigeenka xogyaha guud ee Soomaaliya, Mister Aadan Abdumolo, isna kulanka ka hadlay ayaa wasiir Axmed Macalin Fiqi iyo howlwadanada wasaaradda arrimaha gudaha, federaalkii dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya ku ammaanay howlaha hortabinta u leh barnaamijka xasilinta iyo sidoo kale sida wada shaqeynta ay la leeyihiin hay-adaha UN-ka, isagoo intaa raaciyay inay ka go-an tahay Qaramada Midoobay in ay ka shaqeeyaan arrimaha hortabinta u leh xukuumadda, sida xasilinta, gargaarka iyo howlaha bini'aadanimo ee sidoo kale laga fulinayo gudaha Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya hogaaminaya wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxa ay la kulmaysay dhammaan hay-adaha ay qusayso howlaha hortabinta u leh dhinaca gargaarka Soomaaliya, gaar ahaan xasilinta deegaanada laga saaray Al-Shabaab iyo sidii gargaar loo gaarsiin lahaa. Dhibanbulo, Horn Cable TV, magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.